Salaan kadib, fariinta uu saaxiibkey wasiirka Xamarha ku qaadi safeyleenka jawaabi, laakiin lanka warsadaayi wala usan warsade kacaanka usuleeyey wali kawade lankaleedu lanka horta su'aalo warsada mi sheegnaana fahmay doogaba borode lanka ani ii durahaayo weli leeya lankun reebtiidiisu ya ka wada kacaanka sheego wala us xambaarsanye iyo mabaadiida usu ka shaqeeyo mabaadii reewiliye ma-ew tii reebtidiisa inka muuqatee leeyi ani idulmiyahaaya. Laakiin wasiirka lan dhalinyaro ee aqoon-yahan ah oo aqlishay fadhiyo sifayla inka jawaabay wala erey kacaan iyi laakiin casriyaysan yahay kan adi kacaa la sameeyo maduunu kacaan casriyaysan oo hor dareer leh yaa ina inta dooma kaherna lan kasta oo inta ka hadalay xaqiiqo sheegay. Laakiin muhiimadda wali waaha lama arrimooda qaadan. Tan koowaado unu qaadana wali ataa walaagi qaldam ya saxan un reedmin nagdaan mayna nin weelina ma eraana dacwo ma qabni lan unu dacwo an qabni ma leh madi la weelaayi dadki roogi ya intaal hooba la dulmii hoo obsadeen hoo wal kale la kasuubii iyo intaalla Ilaahay indhaafa. Laakiin unu hataa roogna hata waajibka nasaaran wali waahaa ini unu walaagi qaldami saxno, taariikhdeen qorno, farteen dhigna walaa un nintaala taasu madun hore un socdaana walaagi laha mari oo taariikh eh wala ninku sheekeeyey profesorka oo taariikhyahan ah qori doono isuuna wal qoree walka sheekaysadi doono dhalinyarada baradi doonaan akhriyi doonaan. Laakiin wala un hata wadni wal xanaaq iyo caadifad iyo see intaha ka deerni linfulyowma eh un oo ka faraxsana aaminsanna walaan wal una xaq in lena ina eta dadka Soomaaliyeed dhanna kulishoo niila ogolyihiin raallina ku eyiin niila wadaan dowlad iyo shacabo ya suubiyaana waana weli aaminsanaa walin baahanya Soomaalida baan baahan baahata Soomaali meel kasto iyo roogda alif maay ini la qoro iskooleelaka dhikada la barada walan baahaya adduunka cilmi la fadee cilmigaa kumid ete afa la fadee afka kumid eyi far ya la fadee farta kumid ete may wal adag Chinese baa baradahayte may afko alif maay barate ya ku faa'iidi yaryaa ma ku faa'idi yar. Marka aan aaminsana lan kastoo Soomaali ah walaan wal isu baahanyow hata meelo la roog see laka deeri dadada deersii ini maalintaasna rooba liin surumi lahay inta ku badan la deeri lahay geedka walalaka andacoodahaayo oo dacwada eh oo un hata qiilka ku dhikadaana oo afka una ka qorna fadaana wali waaha dastuurkaa ka qorante may dastuurka kitaaba kitaabka ama ka qoranta may dastuurka ma ka qorana dastuurka ay ka qori dad lay una qorni dad kale ma qorni una qorni roogi markhaati ku haay raggii qori dhimadeen Ilaahay naxariisa wal sheege haanona noolyiin dada qori wal ku shaltabi dada laka ganaaxi shirki Imbagaati maduunu roogni dastuurka laka qoraay wal sadigee shirki hirnaayo Ilaahay naxariista janna siyaa Shaati Guduud wali erey wal oo Dalxa roogi ibi roogi dad badan roogeen dad badan oo hata idhugusidowna roogaan wali erey unu afka hal af wiya la eri afka af Soomaali leew may lama ligar war lama wo isku afmi madun walalka qobsaday wali erey isku af ma ihiinii isku dhaqan ma ihiinii isku dhaqan ma ihiinii xitaa misguursadaa noo ir dhirifi isku diin ma ihiini ka daral fadoo laku qobaday wal ganaax madun dhibaatada jarta wali haytee usu wali qabee oo idin rooga widaado maxaa tiri eh ya qaba baaba roogda bala roogde Xanaaqi madilahaskanagadii nimankii ariirta arooti misguursadaana bal lahaytay se hatkiila rooge erti ya nimankii qaraabadii kooyan ariirta dhulbaanta haytay daaroodki kooyay wali la eray ganaaxante ogolaa eri ha ganaaxa ogola dastuurka in afka Soomaaliga maay iyo maxaa tiri ay sallan qori dadkaasa qori maa dadka hata unu ka andacoodaana ma qorna maana dee weliba hal qoroy hata haye hor ma ku erin walaas dhibee laha mari madun mas-uuliyadda wali waahaa dadka hata roogo yaa wali laku faday wala iyo xaq in layihiin in iyo weydiisadaan lamba inku calaacalan malku le malku xoog badan, malku aqoon badan, malku aragti badan. Aragtida iyo rabitaanka iyo taariikhda iyo fartaaba adii la fadee horumariida iida korkaaga ka jarta, adi la fadee qorta, adi la fadee insuranta may aqoon-yahan tooba adiiba adi taariikhdaaban qorana taariikh kale lay dhikaas aqoontaa walma taraas ay ku sugaasi madun wali Ilaahay mahadiisaha 30,000 sano oo dowlad la-aanta la haay yaa hata bilaawatay ini Professor Mukhtaar inta kooyo ero kii oo akhriyaay iskoolka dhikaay walaagananin qoraay gaali laku sheekooyaay taariikhun saa liin qaladay Soomaali dhan malan qorne dadkoo gaar ay liin qor inuu is ere hata laykoyta imaama dilo qoraay mal eri jarni lanki ere isuubar bahaay waa bolku obsadaayba walise raayay wari af Soomaaliya ku hadal madila ere lanka wala usufado waa burburiyaay. Taas daruufo haytay ogtaa dowlad military ee oo wala iyo fadaasa fuliyaasa lanka kuhorkooyoona dardaraasa yaa hayti. Marka mabaadiida iyo aragtida iyo dhaqanka iyo afkaaba hoo la xaqiri tii iyaba bati may imbati xaqirka adig ka xaqirtiba imbati Soomaaliya may insurumi waaytan dulmiga adilaka dulmiyo la insurumi waaysan aragtida dadka iyo shacabka aragtidiyo mabaadiyo in laka heliyo dadka Soomaaliyeed meel kasta iyo degan yihiin laniskooyo la qoro la era taariikhda Walaweyn taariikhdii hal hasheeno Sabiid iyo Caanoole ay deganaada jaray. Professor Talxasay la weydiiyey la er dhulkan ka faylahayo Soomaali taariikhdiisaa la fadee webi layi bada layi beera layi nololo taalo xayawaanka inta ka nool intama ka nool wali la faday. Marka ani wali qabee hal shay geekaa ka egda maana malanka nagadow sannana weeli jari walnii surumi nweelooya la eri geeka nka damboyto unu walweelana lan dambo walna weelow malaa. Walaageenna unu suubsadaana nidaamku federaalka ah ilaa iyo 60kii walan dacwoodaay, laakiin hataa meelo la deeri unu federaalka una fadaani kan mee federaalkii balaka deeri fahanshiya la qaladi qabiila la kuweeli tuulo tuulo liinsuubii goobo goobo liinsuubii lan kasta oo hunguri weydiiyo sidii unu hata sheegaani walbooba fadow ama taariikh fadowbo lamaadoo beleda iska toosiyey wali ahaa er state federaal aha er muxuu horta hal aaminooy magaagaba hal aaminooy, laakiin federaalkii rasmiga haay oo Soomaaliya baahnayd kama ah hata una ka jarna mal qorno mal aaminsan nidaamkii centraalka oo dadkaha ka ilbaxeen yaa weli laka jara kiya la rooga wal aamini doono wal baradi doono waqti la sugaana, laakiin mabda'a federaalka mal dhiyow bilow faylow wal haaye dhammaatiro fadee sida laka dhammaatiri lahaay hatana unu noo fadee unu insurumaano shalayba unu Soomaalida ka qasabni erni federaal hal nagadoy may in la hayni walaa federaal hal nagadoy in la hayni haani hata inta ka sheegaan leeyo Professor Mukhtaar sheegaay meel kale isku sheegi lahayo ma jaran hooba federaal lahaadi lahayn afkay wal ku tabi, afkay wal ku tabi, taariikhday wal ku tabi, qoraalkay wal hilmaami walaagi dhan mahaayo tan hata inta linsuriyo tuuladii professorka sheegaay Geeka heesooga mal ku qaadahay, heeskale la ku qaadahay, man turjumahay walaasho iyo jagdha wadahayan lan haysada male wala un federaalka an fadaani taaso lan ka lin dacwoodow iyo kan dacwoodow daruuftiyo ini is ogiyin iska saayaan liniska turjubaan sheekoysadaayaan yeew federaalkii la fadaayo. Madun bilow fayli la rooga wali qabee madun dhamaatirn magala dhamaatire hatarig fadaas akademiyada eed iyo eed yaan ka faraxsana geeka xarig jarshee Ilaahay idan shay ana oo ka hadalow afka dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka dhan afshoo ani anoo ka hadalow lagu bilaabo geeka akademiyadaas dhaqan galaasa shaqeeyaasa akademiyad qaran oo dadka Soomaaliyeed dhan baleeyin yanagadaasa insha Allah. Afkun qabiil ma leh, mar horena sheegi afkun lankasta oo Soomaali eh yaa isku leh. Dadka inta fadhiy oo inta kooy Soomaaliw Digili Mirifle ma eh kullishoona afkun le inkooyan waana afshoow jeeliyin. Lankii wasiir Xasan lamaadi lan oo usu hata sheegay oo afkun fanshay hormariyey abwaankii iyo fanaankii inka horreeyey haay riiwn mahayna haa waana afkiina hormariyeen. Marka afka weli ka ogaadaase afkun af Soomaaliga rasmiga ee wuu Af Soomaali hoobaada dheegde maayo madi maayo la ere yaa la ere iyo maxaa tiri yaa la kadamboysiiye. Lankasta oo Soomaali ahna fadahaay in isu barada ka hadala ka noolaado dhigkada kulli fadahaay. Marka dadka mal nacsiiyo cuqdadna maqabna waana ha ka dhawaayaanna ummadda Soomaaliyeed dhanna kulli wali ku codsadaane wala la bardowa qayb ku etaa sinhan faxaase dadkiin ahaa geeka dada limbaahanyaa dala limbaahanyaa nolola la faday siyaasad laku shaqeeyahaye shacbiyadaa la weydiiyahaye xisbiye la furadahaye wali la faday lankasta oo Soomaali ee geeraad lankoo wali eraayay mise hata hayti haa shariifka ahaay lan dembe oo afmaa inka hadalaan Soomaaliya madaxweyne maku nagado yaa lankoo hata er walfaylo shuruudoo kumid ee nagada doonto. Marka ilaa dee wala iska raahaw la faday ogdaa unu jeelaan kala maqabnoo dad lankii afkaa kasow dhaqangeliyow la hadala korto aniga ii jilci inka eraadne mee afka naftirshay jaraanjarooyin badan leeyay afku mayka ii jilci hoobaada dheegdo waa afka digilka oo kale ka hadalow afkii hata ka hadalaayo saaxiibkey afka kan khatarsan kan Professor Mukhtaar seeyo oo Bakoolla ka hadalaaw orginaalka wo mal fahmow kan maxaa tiriga ka wareereen kaaso oobalah kutaba baay la kooyo walaagoo normalo fahmaayan micnihii sii khafiifee hooba la baho Shabeellada Hoose la seeda waaba iska dhex jira maxaa tiri e mayka iska dhex jira oo qaboob e yaa indareere ya. Marka afka usuubaa qani eh usuubaa badan meeli fadaasa ku gal hooba adayg fadaasa Bakoolanba hooba normal fadaasa baayinkoy hooba khafiif fadaasana wali la sheekaysadaase. Marka ada bilowka laykin doron hadala ka hadala layla fadee tanna taasu runtii wakti dheera la fadhiyey meelana hanuunka kulayl ita laakiin weli eed iyo eed iyo eed aan ka faraxsana ini Ilaahayna deersii niina bilaawata ini unu bilaawna qorowka af maayka alif maayka qorna yaa Ilaahay mahadiise. Madi taariikhda hayti 23-dii November 2023 yaa inta laka daahfuri qorow dhikowka alif maayka. Maalintaas ilaa iyo maanta meeli laka daahfuri malanku tabna baahi liinqaba dartiye walku shaqeeyay dadaal badan la suubii Ardaydiya inkahen insurumeen dhikadeen 700 arday yaa wali dhikatay 2028-dii inkabatay qoraalkii farti alifmayka oo gobollada Koonfur Galbeed dhan joogto 700 askari. Bilow faylawu waana wal dhammaatiri doono insha Allahu hooba Ilaahay era. Ujeeddada inka weyn oo akadeemiyadun laysuubiyo horta akadeemiyadda qaranku tan oo lankii saaxiibkay ahaa Ismaaciil guddoomiyahan iyo la mid ata akadeemiyad qaran qorsho iyo nidaam ya weeldhadi doonto dada ku shaqeeyi doono akadeemiyaddaas wala iyo fuliyaas iyo hoolo iyo qabadaasa wali waa ahaa afka iyo farta iyo cilmi baarista luuqado yaa kow un ah yaa bilaawaadas. Wal oo alifmayle ka egma ee luuqado kale oo dadka Soomaalida leeyiin yaa baaris ka suubii doonto. Wali in roogdee ilaalinta dhaqanka iyo dhaxalka dadka reer aawo leeyiin yaa inteegantee. Wali in roogdee oo in dhisantaa suugaantii hal abuurkii dadka gobolladun lahaayeen oo hata laku cabadaaye yaa insurantoo qoraas. Wali kale insurantaa hirgelinta iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Koonfur Galbeed yaa insuranta oo qabadaas. Wali suubii doontee cilmi baaris iyo kasuubiyaasa taariikhda Soomaaliya iyo tan Soomaaliya guud iyo tan reer Koonfur Galbeedba. Madi inta laku taba, walanka yaa badan wali waa ahaa dadka hooba la era alifmayk ya la qoree Koonfur Galbeedaa la lakeliye. It means Koonfur Galbeedaa Digil Mirifle roogo. Wali aaminsanaa dadka afmayka ka hadalow oo Koonfur Galbeed degan wali ku badanaa dadka afmayka ka hadalow Jubbaland degan yaa ku badan. Wali ku badan dadka afmayka ka hadalow Xamar degan. Wali ku badan dadka madun afkiiba wali laka cabirahaaye lanka meela roogo. Federaalka tan dhibaatada usu sheegayo meel kasta lanka roogo madaas madaxda ka ee yaa isku leh afshaykaasu. Wali laka erey Koonfur Galbeed durbaan la tumee, afmaaya laka hadale, dhaqankiya la geliye, wal kale yaab leh hatana habaadaan. Jubbaland yaa la eray dhaanti la dheele. Maxay dhaanta lay deganaa aw dadka kala deganaay dhaqansho ma sheego. Sawaade. Marka wal iyo howl badan ya taala, insha Allahu tacaala, laakiin dee sida aan horta sheegayu nu wal xaq lena oo dastuuri e ya suubiyaana walaagay qaldamina saxaan lamba ma eedan wal saxee tan qalada lin qori, kan qalada lin kutabi, kan unumi kajarna miihiini hataa is qoraana hataa suubiyaana yeew. Intaas kadib, runtii wali umahadnagay dadkun mas-uuliyiinta ah oo meelo kala duwan ku shalkooy oo dee ninka kooy ini unu walaawun wiinayna oo garabna yahay Soomaalinimo ka kooy oo sida aan hata sheegay Yuusuf Garaad kowka ihi eedaan ka mahadnage markii saddexaada usu ninka kooy u arrintan. Badun Yuusuf Garaad wali matalahay Xasan Aadan. Meela fiirsadaayo. Wala usahanki ninkana nagadaw oo dadka kale ninka kooyanne saasa amalay. Madu rajo badan jartay Xasanaa bedela fadee. Marka afka barado Xasan Dagowey isuuna qoraal la badan suubiyo fadahay. Marka eed iyo eedaan ka mahadnage Sidaasoo kale mas'uuliyiintan kale, Professor Cabdi Baafe oo usuuna dee ree Arlaadi ah, dadki deegaankan ka dhaladi eh, saaxiibada iyo professorada kale inta niila rooga, Baadiyow iyo Maxamed Sheekh, kulligiin siin mahadnagee. Eedii eedan inka mahadsantiin ha ka qaybgalka nin kala qayb galeen daahfurka iyo hadag jarowka akademiyada. Wali sin goone inka mahadnagay dadkii kaadiriinta haayay, walaagun unsurumay inis dheelitirnaay oo khatar tahaayay weelun hati unu roogna hana deersii afarlan. Anna spirit kun igeliyey, hami igee ka jiifi waayey, walaagun xoog inka jari yaa inka mahadnage Professor Mukhtaar, Professor Kuusow, Abuukar iyo Yaasiin. Madun may iska darsamay lama arrimood oo khatare yaa iska dareen. Lamaadun oday walaagi hata ku sheekayaan ya dhalinyaradan ku sheekayaan. Lamaadun lang nimankun odayaalo wala iyo hamaree dhibaato isu hata la sheegaayi yaa in sheegaayan haan. Nimankan marka energy ka jaree reed iyoona bururaayaan bow horoy weeloy madun wali la iska daray ciilki odayaalka iyo xooggii dhalinyarada la iska daryaa walaago ku aas-aasameen. Madun ciilka odayaalka wali nin anfaxay dhalinyarada si hoose kor ay linka sheegnay dadka ay coqdad kale hata ma qabno, si hoose sidaha taan linka sheege ya iyoona linka sheege si walaagay liinqaada liin dhigna. Marka 40 mas'uul oo runtii eedan ka mahadnage, waana ka mahadsan yihiin dowladnimada Soomaaliya oo meel fayle hata rajayaan ini iyo deerta iyo nidaamkan federaalkana wali fadaana insha Allahu meelo una fadaana seeta horna liin dareera. Wasiirka cadaaladda oo isuna sidaas haato runtii boorkaba qeyb ku e wadankuna e nimankun ogdaa maxaa tiriga siba siba linisey kiiba kii koo ka dhowyaa kihiga madu nimankun wal kale ayoona sheegaayan oo hege xamarsay madi la seeda xigmado badan ya biyen khataro sida dadka liina noolaadoo kasaayan geladii an kooyan wala ereena una Digil i daamanana eree deegaanka fadaan daama meel eree unalay walaale aya ereen. Marka xigtadiyaa kumid eta walka qaraabaysadaaye Xasan Macalisey daamadiyaa laka qaraabaysadaa madoo haatoo Digil baa ina kaleyin madoo geladiya ina madun heywaaga kale noo higaan iyo hiigsadaay wali fadaan haadeen. Marka waana lankun lan oo lankun madun walaagaas weli dheeriyaa oo goonin ee isu dee lan oo aysan keen ewu lan aysan keen ewu lan ariirtaanna ndad dhaliwu qabta qabawu awlaadi isu abtigi inhaaya inta fadhiida taasna jiidahayd walaa jiidahay kumidata may weelay idamadi isu seeda doogiba anka horreeyey awlaadiba roogda aadiba roogda isuuna eeda anka mahadnagee sida isu habeen iyo maalinba walaan unsurinye boorkan kamid ahay mahadsanye. Kulligiin mahadsantiin. Waqtiga oo kulul dartiis insha Allahu tacaala waa programyada kale hore ugudi galaana. Eed iyo eed yaasinka mahadnagee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.